Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda 18-kii May sanadkii 1991-kii, waxaana xuskaasi oo lagu qabtay Hoteel Guuleed ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka, iyo agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdicasiis Maydhax, iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan oo iyagu munaasabadaasi si ballaadhan uga soo qayb galay. Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdicasiis Maydhax, iyo sidoo kale mulkiilaha hoteelka Guuleed Cali Cumar Guuleed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maalintani iyo weliba ahmiyadda ay bulshada reer Somaliland uga fadhido, iyagoo ka sheekeeyey taariikhdii iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray maalintani.
Qarannimada Somaliland waxay soo martay marxalado kala duwan, taariikh dheer bay leedahay, ilaa taariikhdii Daraawiishta oo dalka lagaga xoreeyey gumaystii Ingiriiska. Waxaynu la soo noqonnay xornimadeennii iyadoo ay tahay geyiga afka Soomaaliga lagaga hadlo meeshii ugu horreysay ee calan xore laga taago ee lagaga dhawaaqo dowladnimo. Wax yar kadib waxaynu la midownay innagoo ayna laabqaaday Soomaali jeceel iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha ummadda iyo cududda ummadda Soomaaliyeed oo aynu jeclayn inay wax wada qabsadaan. Soomaalidii Ingiriis Talyaanigu uu gumaysan jiray 1dii Luulyo iyaguna xornimada qaatay ee 1960-kii. Midowgaasi wuxuu dhalay in qarannimadii Soomaaliya iyo dowladdii aynu wada dhisannay iyo hamigii aynu la tagnay iyo kalgacalkii iyo soomaalinimadii aynu doonaynay innaga laynagu dhibaateeyo. Waxaa laga yaabaa halkan inay fadhiyaan dhallinyaro badan oo wiilal iyo gabdho isugu jiraan oo halgankii loo soo galay dubur soo noqoshada Somaliland iyo dhibaatadii dalka ka dhacday inay maqlaan mooyaane aan goobjoog u ahayn.
Xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayo xuska.